Inaadeer, doorashaan soo maray.
Iraado, inaad madoqon baa taa, 12 derbi buu isku qaaday, mid qura waa shaqayn Kan Galmudugaa Soconay.
Isug inaadeer. Isug inaadeer. Shamsimey, inaadeer sharafay, isug. Allah ilaahay Allah ku karaameeya. Iraadow, anagu doorashaanu soo maray, dadka wixii wax ka dhexeeyaana Carab iyo laba daan bay isugu dhawaa, way isqabtaan, walaalaha isqabtaa, waxbaa la isku khilaafaa, maan rag waa mudacyo afkood. Sidaa darteed madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana ku sharfan yahay inuu shacabkiisa wixii kala aragtida ahaa, wadadaa aan maro iyo wadadaa aan maro ku kala aragti duwanaa, inuu yidhaahdo haddii Ilaahay kuri aan iscafino, aan wada fadhiisano, aan dowladdeena dhinacyada iska taagno, aan haddii Ilaahay kure hore u soconno, hore u soconno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa madaxweynaha, waana ku sharfan yahay, waana ku ammaanan yahay. Wax kaloo su-aala miyaad qabtaa in adeer?
De horta ma waan qabaa dee su'aala gala dagaalku waaba nin culus.
Isu yiraahdo Cabdikaafi baan rabnaa inuu hadlo, madaxweynaha Gaalkacyo usoo socda ilaa Buurtila tegaya.
waa fahmin rukada.
Cabdikaafi oo soo baxa.
Waa ku socotaa ninka yidhaahdaa, rasaas baa ku socotay siida Cabdikaafiyo.
Afgaraac waaye.
Cabdikaafi xuduud.
Afgaraac waaye.
Cabdikaafi xuduud, Cabdikaafi haddaa reer Galmudug tihiin, xuduudkan waa xaggee?
Musharaxaa sheega, musharax Liibaanaa sheega dee, dastuurkana ugu qoranta annaga.
Waa Buurtinle.
Ah.
Haye Iraadow, haddii nin Warsangeli ama nin Dhulbahanta hadlo, muudka ka soo boosaysa heedar.
Ma dee weydii de wax kale, maxaa u tegi weyda ku dhe Galmudug 15 sano jirtaa, xuduudkaaga Buurtin leeyahay? Weydii taana, weydii su'aalaha ku wada.
Iraado, haddii laami intaad u dhisayso
Maxaa u tegi weyday dhadee? Ma tabar baa u diiday marka, mase maxaa u tegi weyday xuduudkaaga, Cabdikaafiyo?
Dee Iraadow, adiguba 27 sana waxaad lahayd magaalada Ceerigaabo, doorka Puntland bay ku jirtaa.
Isagana waxaa weydiisaa idinkaa noo dhexeeye, isagana waxaad weydiisaa idinkaa noo dhexeeye sababta loogu jawaab waayey oo maamulka Puntland u jawaab
Ka wada hadla.
Ha.
Gala dagaalka oo muudka ka gala kulligiin. Labadiin wada hadla. Maxaa laamiyada oo maxaa la dhahay loo dhisaya Saalax, maxaa dhooqada dhex taala Gaalkacyo looga saari waayo? Ku soco inadeer.
Hadda Samsam caqligeeda saas rabtaa inaad jambal u dhigto. Qof qaawan bay soo qabatay, aduu qofkaa qaawan isku qarxi, isna isku kaa qarxiyo. War Waxa kan Waxa kasaa jambal looma dhige, doodu si kale u qaraxdaa.
Hadla. Wada hadla.
Hebel usoo qabta, hebel, hebel la hadal, awr baa nahay annagu.
Tuuga kale.
War Cabdikaafi, inaad waxa weeye hore u soco, waxaas macna ma sameeyaan, awr ma nihin annagu isku diray.
Inaad yar ah.
Wiilka soo dhaweey marka, Cabdixaafi soo dhawow, ku soco.
Ah, maya, siyaasadda caadi aan ka sheekaynaynaa. Maamulkan Galmudug 15 sanuu jiraa. Soomaaliya marka la xisaabiyo lix degmo weeye. Maamulka Galmudug degmo iyo bar baa laga haystaa ilaa hadda, macnaha Buurtinle iyo Bacaadweyn iyo waxa kan dee waa iska sheeka bereley. Waa maamulka Somaliland oo hadda xuduudkaagu xaggee yahay, Yoocada ku dhahayoo kale. Marka dee qofku inuu intuu telefoon
Laakiin Iraadow
ha qofku inuu hadal iska yidhahda macna ma samaysee. 15 sanuu jiraa maamulkaani.
Maya, laakiin Iraadow
Wuxuu gaari ogaadin adeerow, maamulkaani 15 sanuu jiraa, wuxuu gaari waayey Gaalhareeri, wuxuu gaari waayey meesha la yidhaahdo meeshii laga soo saari jiray burjukooyinka.
Dagaalka Muudka ka gal, ka gal muudka.
Ha, wuxuu gaari waayey. Sometimes annagaa ciidamo u dirno Al-Shabaabta markay soo jabsan rabto celinna oo dhaana war iska celiya beleda iyosan soo jabsane. Marka dee qof noocaasa in annaga na horkeento, maamulkiisiina waaba saqiirayba, mid Qoorqoor la yidhaahdaa la saaray 8 sano.
Qof ha dego, qof ha dego, Madaxweynihii baa yimi.
Inaad ogaadi. Mid baa 8 sano iska fadhiya oo
Qof oo booska
Tuur aniga ay tuur, anaa mashquulsan.
May joog haye robo.
Ha, marka de Cabdikaafi waxaan u diraynaa inta uusanba ka sheekayn Buurtinle iyo waxa kane macna ma samaynayaan. 15 sana jirtay maamulka, haddaa Buurtinle keenaysa waa keeni lahayde. Waxaa la rabaa inaad aadid meeshii la yidhaahdo. Horta maamulkan Galmudug waa inuu aadaa Gaalhareeri iyo Ceelbuur iyo waa inay nimankaani rukub dhahaan, nimankan macawisaha wata oo gaagaaban oo Soomaalida ah oo laga soo cararayo, waa in magaalooyinka laga xoreeyaa iyo tuulooyinka iyo dhulka laga cararayo. Anigu dowlad baan ahay, kaarayaal leh baa waxa weeye diyaarada leh duulaysa. Ninkii Maraykanka ugu sarreeyay Afrika u joogay baa shalay wuxuu lahaa ciidamada Puntland geesinimada ay muujiyeen iyo tababarka ay wataan iyo qaabkay wax u waxeeyeen waa ku mahadsan yihiin, ciidana wax uma qaban, iyagaa wax qabsaday. Marka de arrintayadu annagu waa another level. Soomaalida iska xaasidiinta hoos ag fadhida waxba ma sheegayaan, caalamkii baa wax noo qiraya. Marka waxaan rabaa in Cabdikaafi u sheego Wiil yaroo qaadwala ah.
Isag Iraado, halkaa igu qabo. Warm up waay, warm up. Isagana sii marka.
Ha, ma de koreedha de awr awr maniina balmuud
Maya de, isagana sii dee, ha neefsado. Maxaa
Dee aan usoo dhigay, u kaadi hadaba, u kaadi hadaba waan usoo dhigay.
Maya, inaa carartay aragtaa, jooji, jooji, bartaa ku jooji.
Maya, maya, ma cararaya, waa joogaay.
Maya. Maya.
Ninka la yidhaha Cabdikaafi.
Maya. Enough, enough, joog, joog.
Inaa dee maya, hadalka enough ma aan soo dhameeyo.
Maya.
Gabadha dee naga qabto.
Iraado, joog dee Naga xishood dee, joog.
Hadle u daa
Jacayl u kaadi, jacayl u kaadi dee, one minute ii kaadi sibaa igu taagay.
Bala ku jeclaatay Akhas.
Ah, muud gal ina adeer, dhib ma lahana. Anigana ku jeclaa, anaa xaq kugu leh
Waqti ku xidh, waqti ku xidh ee Samsamay. Waqti ku xidh.
Waqti ku xidh.
Marka
May, wuu hadlay. Aniga waxaan rabay saddex saddex minid oo beela ah mujeedaa.
Cabdikaafiyow, Cabdikaafi, waxaa la weydiinayaa shan iyo
Ninkaa wuxuu rabaa inuu sii daayo, iska cararaa moogta. Isagii Cumar way cararaan, waxaan ku nacay.
15 sanaan ma garanaysaa baa maamulkaasi jiraa. Labadaa nin hadda inaga horseeya Cabdikaafi iyo waxqabad, su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah niman aan ayraboorra haysan oo dekada haysan oo qaaqaawan oo macawse yar yaro wata, sababta ay idinkaga haystaan haaf maamulkii Galmudug ha laga jawaabo. Markaas kadib aniga ii imaado oo Buurtin laaxadkeyga iyo qaadweliyuna ha iska yidhahda hadduu rabo. Su'aalaha markay ka jawaabaan aniga ha ii yimaadeen nimankaasi. Waa mahadsan yihiin.
Cabdikaafi, ku socdo.
Iraadow, su'aalahaas waxaa lagaga jawaabayaa markaad ka jawaabto sababta Liibaan loogu jawaabi waaye oo maamulkii Puntland ugu jawaabi waaye. Inay fahantaa umalanaya sababta Liibaan loogu jawaabi waaye wiilka reer Hilowle. Markaad shacabkan dee ku dhegaysanayay oo dood ay ku socota aad uga jawaabto, kadib baa howlahaas kale la gelayaa. Ma fahanti? Ila waxba waxay ka horreeyaan. Waa maasantaha.
Ciyaarta horta nin weyn oo kusilaam laan dheere, bal aan dalag soo dhoo xoogaa update-na aadi ka dhigo. Meeshan waxa waaye waa meeshan waa ka daalna, moogtaa, niman iska qayliyo xoogaa oo marmar aa arkaysa isdhees rufac alqalam waa isdhee marmarna waxaa isdhee maa qaar kulli waxa waaye, laakiin qaylada waa soo dhamaatay. Horta diyaaraddii Boosaaso u socotay ee laga dejiyey magaalada Muqdisho, hubka waa laga dejiyey. Hub dadka lagu gumaadi lahaa, lagu baabi'i lahaa ayaa laga dejiyey. Diyaaraddaasna waxaa sirteeda keenay taliyihii nabad sugidda ee Suudaan markuu Soomaaliya magaalada Muqdisho imahayo. Waa kow. Tan labaad, horta labadii magaalo ee SNM iyo SDF ay dhisteen, habeenada waxaa ka bilowday madax jebin. Hadda ekiska haddaad tagto, waxaa socdo oo isdhex yaacaya Siciid Dabaraani inuu soo dhahay, maxaa la ninkii lagu dilay Hargeysa annagaa ka dambeynay oo sirdeeqanaa dilay oo Puntland. Ninkii oo lagu dilay, maxaa la lahaa, Garowane waxaa sheegtay inay dileen, maxaa la lahaa, sirdoonkii, maxaa la lahaa, ilaah kuma daraa Somaliland. Haddana isla markii wasiiradooda way diideen, waxay dheheen, maxaa la dhahaa, way inkireen. Marka horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta ummaddaas walaalaheenna nabad Allah siiyo, nabadooda hore ilaah uu soo celiyo, hoosheed ilaah uu soo celiyo. Laakiin waxaa bilaabatay waxyaabihii ee Laascaanood, caasimadda ee maamulka Waqooyi Bari, aana caasimadda labaad ee Soomaaliya kumeelgaarka ama codaf ay noqoto, iyo caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho madax jebintii ka socon jirtay maanta xaggay ka bilaabatay? Marka waxaan rabnaa inay noo sheegaan inaad sababaha ay ugu bilaabatay madax jebinta, sababaha wiil Warsangeli ah oo lala soo oo Laascaanood ku nabad galay, daaqadda asoo iska liirsanaya gurigiisa shaabshuutarka lagu geeyey, iyo sababaha nimankan maanta madax jebinta loogu bilaabo dadka. Annaga waxaa weeye Somaliland iyo Puntland ama Hargeysa iyo Garowe maamulaha ka jira dadka soo qabta, maxkamad soo saara. Madax jebintaan noo sheegay waxay sababta ay ku timid. Taasaan rabnaa. Amnigan isii gedinaya, madax jebintan bilaabatay, uqaashaan la iska xiraya, horta taasaan jawaab ka rabnaa. Maamul alla maamul diyaarado iyo helikabtaro iyo maxaa la baasha madax jebintan bilaabatay maxay tahay? Amnigan sii baaba'aya oo aan laga hadli karin, oo ummadda markii amniga Garowe iyo amniga Hargeysa lagu mashquulaya maamulka Qoybare, bal laga dabageeya iraado. Taasaa maanta ka muhiimsan. Baraha bulshada wax yaalla waa arrimahaas. Waxa maanta meel walba X-ka Facebook lagu falaqeehayo waa Siciid Dabaraani iyo maxaa la iyo wasiirka warfaafinta Puntland oo iyo kii kale, maxaa la amniga iyo oo kala hadlay. Kala hadalkaas meel isku saara, taas isgeliya. Inaa marna dhahdaan annagaa dilnay, marna dhahdaan war annaga ma dilino, waa baaraynaa. Iraado hooshaasaa caawa idiin taal. Meeshaa fiiri, wallaahi ereygaa fiiriya. Qofka markuu alkuluusta yahay, intoon alkuluusta dhaqan problema haysto. Problemka wuxuu marka iskaga baabiyaa khamriga ama wixii maandooriya ah. Laakiin maandooriyaha markuu ka baxo, noloshii saxdaa hortimaada. Marka war reer Puntland iyo reer Somaliland, noloshii saxda is hordhiga. Meeshaan kiniinigan aad qaadanaysaan ee Waqooyi Bari iska daaya.
Maamulka Waqooyi Bari meesha isku taagana nolosha saxdaa nagala hadla. Koley iraado baashas darbar laba sano iiga jooga kadib aan doodaynaa, waan idin soo dhigay.
Ilaa aan ka hormaray dagaalkow, dagaal kalow dee akhbaar aan ku siiyo. Ciidamadii daraawiishtii ee Galmudug qaybta Mudug wixii dee 100kii suug waxaa lambaraa la siiyey ciidamada qaranka la hoosgeeyey militariga. Janaraal Aduwa ayaa amarka sii doona insha Allah. Qorshuhuna waxaa weeye taliska laga samayn doono Waqooyi Bari State ee militariga in ay dee amarkaas ku wada shaqayn karaan haddii xaaladda culays dhinacaas ka yimaadaan saacad kasta ceriya dhulba. Marka taasina waa guul. Wixii suug aad ogood 100kii suug caawa waa military. Oduwa ay amarka sugayaan bas lambaraa la siiyey kulligood. Ku socda.
Dowladda Soomaaliya iyo horumarada socda waa soo dhaweynaynaa. Dowladnimada Soomaaliya hana qaado. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay dowlad la-aan iyo afduub iyo wareer iyo balaayo iyo dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo qabiil iyo ku jirtay. Waa soo dhaweynayaa waddanku inuu xusbiyo u gudbo. Waa soo dhaweynayaa waddanku inuu qabiilkii ka gudbo oo u gudbo wada shaqayn. Waa soo dhaweynayaa dowladnimada iyo haddii Ilaahay kuleeya ciidamada Soomaaliya ee wada shaqaynaya gees to gees. Dee guul iyo gobonimo, horumar baa socda, dowladnimaa socota, doorashooyin baa socda. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay dhibaato kusoo jirtay. Dee dhibtana maalin un baa laga gud maalin un baa laga gud. Dee guul iyo gobonimo, hore aan u soconno, hore aan u soconno, midnimada iyo sharafta ha la ilaaliyo, hore aan u soconno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Oo idin salaamaya.
War waxqabadka diyaaraddii maxaa tiri? Diyaaraddii hubkii waa laga dejiyey, Imaaraadku soo waday.
Waa laga dejiyey.
Intaas warkaas waa muhiim.
Arrimo Badan ma update wataa meel walba ku jiraa waxa waaye waa
Maya, anigu waan ka warhay diyaaradda in airportka aad cadayna fadhiday, waan ka warhayay.
Exactly. Waxa waaye howsha soo horta fiiri Soomaalida waxaa fiican inaa horta qofta ay leedahay qofka biniaadamka maarta inuu wax qiri karaa fiican mugtaa. Qirashada shay qaaliya waaye. Waddankan wuu soo dhibtooday, wuu soo rafaaday, in badanaa soo marnay, laakiin maanta meesha ugu fiican kala gooska ugu fiican aan taagannahay oo ugu qiimaha badan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira aan kusoo wareernay. Maanta mar haddiiba dalkii oo safe yahay oo micnaha hawshiisa ay dhimatay, waa aragtay ra'iisul wasaarahane Shiinaha wuxuu ka keenay qalab oo qalab beereed ah oo wallahi technology laga keenay, wallahi caadi ah wallahi, oo waddankiya kor oy bir lahay darooga ka dhigtay ogtaa. Markii xoogaa qalad oo ka dhaca waa isku dirayaan, waqooyi beriyaa wax ka dhaceen, ma fahamtid? Hebela meeshaan waxaa la rabaa daroogo jirkaaga ma ku qanci kartid. Fiiri problemkan miskaga baabi'in kartid. Xaqiiqda waxay tahay war maamuladii wayna kaceen oo way oo hore u socdeen oo waxbay qabsadeene. Bal idinka waxa idiin qorshaysan keena oo maamuladiina micnaha waa ujeedaa dani meesha idin dhigay oo maanta meesha ugu hooseysa waa idinka dhigay. Waxaan rabnaa marka haddaad saa kula soceysiin ale waa wax idinka idin jira waaye. Annaga maxaan ka qaban karnaa? Waxaan ka qaban karna ma leh. Waxaan rabnaa marka xaqiiqda waxay tahay inaad iro dadka Soomaaliya maanta e visa waa aragteen oo dadka Somaliland iyo Puntland waa iska qaylinayaan, waxaana kama qaban karaan oo vc waa lagu qasbay. Maanta ninkii ka baxayo ama Maraykanka soo tagayo ama meel soo tagayo waa ku qasbay inuu soo qaato. Marka idinka idintaa laa inaad raaro waxaa kulli waxaa rajeeha ama asdhaha haddii uu dani dadkaas dhibaatada kusii wado, annaga waxaan dejiyeynaa Cadale iyo Cadale iyo aan dejiyeynaa Cadale iyo maxaa la ilaah kuma darnaade iyo masaajid Cali Guduud iyo Rumigood iyo dhulka siiyeynaa.
Ilaadow. Ilaadow.
Mar haddii ay micnaha baasha lagu adkeynaya ku adkeynta ma qurux badnaa. Marka dadka shacabka ah haddii dhiigmiirtada war iisku day.
Niyo horta anigu waxqabad dame ma dhaweyta hadashay. Horta anigu horta inaad doodaha adiga iyo Cabdikaafi iyo fiiri, adiga iyo Cabdikaafi iyo inaad wallahi doodiina ama teedu maxay
Maxaa dhacay? Inaad hadlay maxaa dhacay?
Hadalka haddii ha ka boobin, ha kusoo dhigayso.
Dee maya, qofka laba jeer buu hadlay.
Maya, haddaad ku xigtaa adaa iswacay, adaa iswacay haddaad markuu soo dhigaad.
Shaqaan leenahay. Maya, ma aanu dee maya, idinkaa wax weydiinaye bal
Maya,
Hadda adaa ku xigayeyso.
Ee aan kusoo dhigi waaye, dhib male.
Inaad ero haddii ii fiisaha oo dani dhoo dadka Puntland qasban kaga qaadaa $60 oo kale, meesha dhaqaale iska yar yahay, haddii uu dhibaateeyo, fiiri diinta islaamka ah, meesha aa ku dhibaatooto iskaga haajira Allah. Haddii marka maamulkaas ku soo haray, maxaa la Nugaal iyo meel ku soo haray, Mudug ku soo haray, waxaan rajaynaynaa inay dadkaas aan guri u heli doono, oo micnaha aan dibadajo u samayn doono hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Xanaaqan ha la iska daayo wallahi, xanaaqa ma qurux badna wallahi. Xanaaqa waxaa caafimaadku yareeyaa, waxa waaye dhibaato badan oo keenaa. Meesha waa iskaga kaftanaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii uu dani dhibaateeyo, waxaa go'aan lagu gaaray in Ruumigood iyo Masaajid Cali Guud iyo markii horena waxayba deganaayeenba meesha cadal eeba nala deganaayeenba xoogaa. Waa marka insha Allah kuley kusoo dhawaadaan dhenaa mudana ku galay.
Horta anugu horta nimankan hadda Cabdikaafi oo kale iyo waxqabad oo kale iyo doodahooda ma xiiseeyo. Sababta aan u xiiseyna waxa weeye, qofku markii uu qof naf leh oo wax qabanaya dee ma inaad muud gala ay weydiin haddaan kuu sheegna, annagaa waxaan u xiiseyna kuu sheegayna, muud gal.
Hadan waxay seenay waaba nimanka bablfiinka Haye.
Qof markuu dee fiiri, qofku markuu waan kula murma lama rabo. Hadda kan waxqabadkaa Wacaysle weeye, madaxweynaha isku jifa yihiin. Hal degmo oo Wacaysle leeyahay xora Soomaaliya kuma taallo. Dhulkaan uu ka sheekaynayo oo uu ku leeyahay, ma garanaysaa, Masjid Cali Guduud iyo bahalkii iyo waxaanu daldalaya waa dhulkii Wacaysle. Xor maaha, Shabaab baa haysta. Kursigii Soomaaliyana waa ku fadhiyaa, wuxuu rabaa annaga nagala sheekaysto waqooyi bari iyo Gaalkac, Mudug iyo Nugaal iyo Hargeysa unu kaala sheekaysto. Waa qof qaawan oo indha adeeg la soo fadhiya. Marka saa u fiiriso qofkii deegaankiisii iyo dadkiisii oo uusan talana u hayn, tabarna u hayn, oo rabo inuu halkaas muran la joogo, dee inaad wax lagala hadla ma leh. Qof iska barakaca ah, ciidan ma dhisan karo, qaab qabiil uma dagaalami karo, isagiiba caawin u baahan. Xamarta laftigeeda AMISOM ku haysaa. Wixii Soomaali ka dhexeeyey oo weliba Soomaali oo dhan isu keentay ama baasaboor ahaa, dee baasaboorka Wacaysle ma leh, fiisahana Wacaysle ma leh. Wax Soomaali ka dhexeeya adigu inaad isku tutashid maahane, adigu bal kabahaaga fiiri, dib iskugu laabo. Madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii wiilkaba ku tukada la yidhaahdo Al-Shabaab ah bay odayaashiisii soo farfadhiisteen. YouTube-ka hadda idinka saari karaa 200 oo oday oo Wacayslaa oo garkooda gaduudan yahay oo 80 jira ah oo le Xasan iyo kaba ku tukada, kaba ku tukadan aaminsanna oo na xukumaya. Qofka noocaasa in lala murmo iyo in wax la weydiiyo iyo dee idinku waa iskala hadlaysaan moogta, dadkan koonfurta jooga maba taqaanaa. Marka inaa herda waa mid subxaana leh. Anigu waxaan kaala hadla waxqabadoo garan mayo. Fiisaha iyo baasaboorka Soomaaliyana adigu ma lihid, adeerkaana ma leh, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, waxna lagaa weydiin mayo. Waqtigaadina 7 bilood baa ka dhiman. Hawada Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya intaasa Soomaali isugu hartay, intaana in la jeexjeexaa rabtaa. Garowe iyo Gaalkacyo Boosan adi wax lagaama weydiiyo. Marka niyow, adigu ama qaab qabiil u noolow oo sidaa sida nimanka Dhulbaantoo kale intaad gala dagaalka tiraahdo dhulkaaga iyo xorayso, qabiil ku xorayso, ama qaab dowladeed u xorayso oo kaba ku tukada adeerkaa weeye soo xir. Markaa golayaasha imooda inaad ragga la hadal. Laakiin waa kula murmayaa maanta oo dhan, waqooyi bari baa laga xun yahay, Puntlandaa wiil ku dhintay, qof baa madaxa loo duubtay. Adigu hadda caawa qof baa madaxa loo duubtay inaad ka sheekisid maba ahanba, maba ahanba, maba ahanba baa ka soo jeedaa. Hadda haddii aan dabcan inaan ka sheekeynana, waxaa leeyahay waad ku farxaysaa iyo dhibaato weeye iyo mana rabna inaan ka sheekeyno, dad akhyaar oo odayaalaana. Marka inaan haddii Al-Shabaab wax qarxiyaanna, deegaankaada baa Al-Shabaab wada haystaa. Haddii waxaan ka hadlaysid waa baasaboor iyo fiisaana adigu ma lihid, reer Soomaaliyeedna gooni uma leh, waa wixii Soomaali ka dhexeeyey. Soomaalidu waxay kuu dhiibatayna waa ku cibowday, 7 bilood baa kugu dhiman, waa iska tegeysaa. Niyo marka dadka ka xishood. Hadda kaa kaloo Habargidir suuyadii hay diyaara, hadday Puntland isdhaqaajiso intaa ka soo gala suuyada Puntland la soo aadaysid, maad tuulooyinka Al-Shabaab kaa haysato Galmudug ka tirsan 15 sana maamulta ku xoreysatid.